Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa markaska Xufaad ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee xaafadda Calaamadda ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaad u qiimo badan ayaa sidoo kale lagu maamuusayaa ardaydii sana dugsiyeedkii kaalmaha hore ka soo galay iyo weliba ardaydii soo dhadhoweeyey jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasabadani ayaa si meeqaamkeedu aad u sarraysa loogu qabtay Hutel Ramad ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, mas-uuliyiin, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata markaska Xufaad. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay maamulka guud ee markaska Xufaad, Ustaad Muuse Ibraahim Cabdiraxmaan, waxaana ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska Xufaad iyo ardaydani maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahay iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay intii uu jiray markaskani. Waxaanu dardaaran iyo duco u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay islamarkaana ka shaqeeya horumarka markaska, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markiiskeena insha Allahu tacaala in badan waad ogtihiin xaafadda markaynu bilownay, haddii shay la bilaabo, shay diiniyo lilaahiya uu yahay, ma waayo imtixaan. Qur-aankuna saasuu caddaynaya, imtixaan ma waayo. Waad ogtihiin madrasadeenna cidda koowaad ee culaysku ka haystay wuxuunbay ahayd isla xaafadda joogeen. Intaasoo ardaya oo dhameeyey iyo kuwii horena siinay iyo qaar shahaado saaran, waad ogtihiin. Dee xaafadda miyaan qur-aanka cidiba dhammaynayn? Waa waxa keliya ee tashuush ahaan naloogu furo. Kuwaasina been maaha, kuwaasina been maaha. Waxaanu idinku daraynaa, arday ma siino waxaanu xaq u lahayn. Waa ogtihiin, waalidkaa og, idinkaa og inaanan idinka aqbalin oonan waalid qura ka aqbalin oy waalid badani codsanayeen. Arday way uga harsan tahay halku doonayo suurad inaanu siin weyne shahaado halkaa ku qoran. Annaga og, idinkuna makhraati waa nooga tihiin. Waayo waxaa soo aanbaxday in marar badan la arkaya ardaygii shahaadada haysta halkan uu marayana aan gaadhin. Waxaad arkaysaa ardayga shahaadada ugu qoran tahay, ardaygaasi imtixaan baa lagaga qaaday shahaadadaas, wuxuu keenay darajada intaa iyo intaa. Ardayga haddaan imtixaan ka qaadidna ma hayo. Taasina iyaduna waxa weeyaan waa waxyaabaan doonayn inaan ka taxdirno, aan ka ilaalino. Arday kastoo dhameeya waxaa noogu qoran ardaygaasi qur-aankii wuxuu ku dhameeyey xifdi. Waxa inoo diyaara insha Allahu tacaala ardayda qur-aanka dhammaysay kii dadaala. Waxay doorka dambe wasaaradda diinta iyo awqaaftu diyaarisay, arrimaha diinta iyo awqaaftu waxay diyaarisay inay ardayga siiso shahaadada xifdiga qur-aanka oo imtixaan ka qaadayso oon madrasad qusaynin. Ardadaa dhammaystay doorka dambe waxay ka qaadanayaan shahaadadaas ay darajadeed ku qoran tahay oo aan Somaliland u siman oo qof beeni aan u qaadan karin ayay ka qayb gelayaan insha Allahu tacaala. Taana waxaad yeelaysaan diyaargarowgeeda waa looga baahan yahay habliyo inamaba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waan igii idin sheegay oo waxaan idhi anagu wixii aan mahadnaq samayn lahayn, hadday Maama Shamis tahay iyo hadday guddida tahay iyo hadday macalimiinta tahay, intaba anagu waxaan ku hadlaynaa af soogaaneed baan idinkula hadlaynaa, iyagaan kusoo dhaweyn doonaa. Ardaygaasi markuu dhammeeyo, qoladaasi dhammayso, qolada kusii xigtaa xafladeena waan iska soo xidhanaynaa si aan waktiga idinka lumin, maadaama xaafadiyo gurya ka timaadeen. Waxaa inoo ballana doorkan doorka xiga ardayda dhammaysayo intan ka badan, idinkoo dadaalkiina sii laban laaba.
Ayaa inoo ballana.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Xufaad ayaa bandhig aqooneed aad u qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda qiimaha badan ee ku soo dadaashay islamarkaana bartay cilmigani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ayaa kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey ardaydii qiimaha badnayd ee maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulkay weliba macallimiinta qiimaha badan ee ardaydani baray kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale waalidiinta ay ku dhiirigeliyeen in ubadka la jeclaysiiyo islamarkaana lagu ilaaliyo barashada kalaamka Ilaahay iyo weliba culumta shareecada Islaamka. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, ugu horrayn mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala, inoo suurtogeliyey xaflad Qur'aan inaan fadhino. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub, buu Ilahay yidhi. Qofka weyneeya astaamaha Ilaahay, quluubta alla kacabsigeeday ka mid tahay. Xaflad la isku yimaado waa tii u khayrka badnayd. Intaa kadib waan u mahadnaqaynaa maamulka madrasadda Alxufaad, Sheekh Muuse iyo macallimiintiisa, habliyaynamaba, dhammaan waalidiinta iyo dhammaan ardayda Qur-aanka maanta dhammaysay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxa la barto hadalka Ilaahay ayaa ugu khayr badan. Inna lilaahi ahliina min annaas, wuxuu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay ehla dadka ka mid ah. Rasuulku wuxuu leeyahay, rasuulku Ilaahayow, kuwaasi maxay yihiin? Hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatu. Kuwaasu waa dadka Qur'aanka ehelka u ah, Ilaahayna gaar uu leeyahay. Waa kuwa Qur-aanka barta kuna camal falaya.
Ardayda waxaan leeyahay, maasha Allah, waqti baa laydin geliyey, dadaal baa laydin geliyey, fikir baa laydin geliyey. Kuwii intaasoo dadaala ka soo baxa ee waajibkooda ka soo baxa Allah idinka yeelo. Waxaanad ogaataan, ardayda waxaan fahamsiinayaa inaanay waalidka u arag waalidka dhalay. Waalidku waxaa kow ka ah macallimiinta wax idin baraysaa. Macallimiintiina waxay idin baraysaa. Inta aad qiimaysaan ayaa Ilaahayna idinku naxariisanaya, idinkuna aad qiimo yeelanaysaan. Ardayga macalinkiisa ka dambeeya ee karaameeya ee sharfa ee hadalkiisa maqla ee ixtiraama ee macalinkiisa qiimihiisa kor u qaada, waxaa ogaada inuu hadhow bulshada ka dhex muuqanayo, magaciisa iyo qiimihiisuna uu kor u qaadmayo, Ilaahayna uu tallaabo kastuu qaado uu fududaynayo. Waayo macalinka umaydnaan imanin sheeko iyo kaftan, waxaad isugu timaadeen waa kitaabka Qur-aanka, waa hadalka Ilaahay. Marka hadalka Ilaahay waa inuu idinku weynaadaa, qofka idin barayaana waa inuu agtiina ku weynaadaa.
Maadaama la yidhi al adaabu qabla alcilmi, adaabta iyo anshaxaa ka horeeya aqoonta, makaanad sarena way ku leedahay diinteenno. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaqi. Waxaa lay soo diray oo keliya inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka ardayda akhlaaqda ku guulaystay, iyagoo dhammaan ardaydeenu anshax iyo akhlaaq midba meel u joogtaba leh, haddana waa lagu kala horeeyaayo seefar u sinayn ayaanu bini-aadanka Ilaahay u simin.
Hadiyadda ii sidaan teedii oo ka weyn baan ana idin siinayaa ardaydaydii. Madarisadda waxaan idinku samaynayaa miisaskii iyo kuraasidii. Sidaa iyo duco iyo xafladda sabarays bay igaga dhigteen, anna hadiyaddaa sabarays baan idinkaga dhigay. Ii duceeyo, aamiinta ii dhaha. Ilaahay idamkii aakhiriya adduunba inaan liibaano, caafimaad shareecana Ilaahay idamkii igu ogaada. Wax kastoo ay madarisadu u baahan tahayba waan garab taagnahay.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada khatmiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay 20kii arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo u soo dhabar adeegay islamarkaana soo xifdiyey 114ka suuradood ee 30ka jisa Qur-aanka Kariimka. Ku dhowaad 30 arday ayaa iyaguna qaatay shahaadada ifaadada, kuwaasoo soo dhadhoweeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Halka munaasabadani lagu maamuusay ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay iyo weliba ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga.
Maamulka qiimaha badan ee markaska Xufaad ayaa dhankiisa maamuusay guddidii iyo weliba waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay intii diraasadu ay ka socotay markaskan Xufaad. Sidoo kale ardaydii qiimaha badnayd iyo waalidiintii ayaa dhankooga maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii ubadkooda jaaliga ka soo saaray, islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Haddaba markaska Xufaad ayaa ka mida goobaha lagu xifdiyo kalaamka Ilaahay, kaasoo sannad kasta soo saara xufaad qur-aan baratay islamarkaana xifdida kalaamka Ilaahay, kuwaasoo ka sii qayb qaata sii fidinta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.